Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa rajadii uu muujiyey ra-iisul wasaaraha xalay uu ku qabtay press conferencegii ama war-saxaafadeedkii oo kaga warbixinayey arrimaha doorashada kaga warbixinayey. Wuxuuna muujiyey rajo, shacabka Soomaaliyeed wuxuu muujiyey rajo. Ilaahay marka waxaan ka baryayaa in rajadaas ay maaragtay sida ugu dhaqsaha badan inay ku hagaagto ayaan rajaynaynaa. Laakiin markaad isweydiiso su-aal ah, maxaa ku qasbay ra-iisul wasaaraha in uu war-saxaafadeed oo xilligaas habeenkii ah inuu qabto oo ka hadla arrimihii doorashada? Waxaan ognahay 27-dii bishii May in maarata asaga loo igmaday mas-uuliyadda doorashada inuu asaga daadihiyo, mas-uuliyaddeeda qaato, dhaqangelinteeda asagii iyo maamul goboleedyadaba ay si wada jir ah ay uga wada shaqeeyaan. War-saxaafadeedkiisa marka dhowr arrinba horta fariin buu u diraaye. Nambarka koowaad shacabka ayuu fariin u diraaye. Nambarka labaad wuxuu u diraya siyaasiyiinta. Nambarka saddexaad wuxuu u diraya dadka shaqada kala dhexayso. Marka arrintan ah maxaa doorashooyinka mar walbaba waktigii la qabsado iyo ballantii la galo oo looga baxaa ay u suurtogeli weydo, xitaa shayga ugu fudud oo hadda tusaale usoo qaadateen adigii Professor Bashiir oo aqalka sare ah xitaa aan howl badan u baahnayn, maxay ay u hergeli weyday? Su-aashaasi ayaa horta jawaabteeda horta inaan raadino oo aan si fiican u fahmno ayaa muhiim ah. Marka haddii ay dhacdo in waktiga madaxda ay ballanto, shacabkii loo sheegay inay doorashada dhacayso waktigaas ku dhacayso, oo ay ballantii madaxda ay ka baxaan, madaxdiina isku ulajeeda ma ahan, isku hadaf ma ahan, isku dan ma ahan. Hadhowtii qaar unbaa ballantii ka baxaya, qaarka kale waxay ku eedeynayaan in ayaga ay ka dambeeyeen. Shacabkii arrintaas waxaa uga imaanayso kalsooni xumo iyo kala qaybsanaan iyo shaki inuu galo. Marka arrimahaasi hadda oo ku abuurmayo shacabka ku abuurmayo, xitaa nimankan international community-ga oo runtii iska qabsigeenna mar walba oo iska qabsiga Soomaaliya siyaasiyiinteeda badato, waxaad ogaataa in waxa la yidhaahdo sheeg faragelinta dadka shisheeyahana inay badanayso, oo waayo dad isku filan oo macnaha danahooda dhammaysan kara inaan ahayn. Marka su-aasha isweydiinta le aniga ani muhiimka u ah dadka Soomaaliyeed waxay tahay, ma laga badbaadin karaa?
Taas waan u imaanaynaa, laakiin hadda maxaa aad is leedahay hortaag?
Maya, arrin jawaabtu waaba tan ugu dambeysa, waa iga raallahu Bashiir. Sababta ah waa laga badbaadin kariba ballamadan ee madaxda intay galaan oo mar walba oo laga baxayo oo shacabkana u keenayso ii sheeg waxa la yidhaahdo kalsooni xumi iyo dareen in dadka Soomaaliya aysan dadka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta heshiin karin. Tusaale hadda ku siinaya, ra-iisul wasaaraha waxaa horyeelay saddex caqabadood inuu doorashada uu xal u helo. Maxay kala ahaayeen? Arrin waxay ahayd guddiga doorashada, arrin waxay ahayd dadka ka soo jeeda gobollada waqooyi, xildhibaanada oo aqalka hoose iyo aqalka sare si loo maareyn lahaa. Saddex waxay ahayd arrintii Gaday ayay ahayd. Marka ra-iisul wasaaruhu iyo madaxda waxaa laga rabay ilaa iyo inta laga gaarayo saddexdan shay ay xalinayaan inaysan ku dhawaaqin timetableka doorashada. Maxay subiyeen marka? Waxay subiyeen arrintii guddiga oo ra-iisul wasaaraha asaga gacantiisa ku jirto waa xaliyey. Mar alle marka guddiyadii xaliyey ayay waxay ku dhawaaqeen timetablekii ama waqtigii la qaban lahaa doorashada, iyadoo ay jiraan labadii caqabadood kale oo ah arrintii ahaa xildhibaanadii kasoo horjeeday, kasoo jeeday Somaliland ama waqooyiga Soomaaliya, iyo arrintii Gadood taagan, ayadoo xal loo helin ayay waxay ku dhawaaqeen in la qabanayo. Taa marka maxay keentay? Waxaa la rabaa qofka hoggaanka ama siyaasiga inuu aragti dheer leeyahay.
Waxyaabaha u keeni kara shacabka shaki inuu gelinayo, ayagana ay khilaafka u keeni kara, inay kasii fikiraan. Waxay ahayd labadaas shay, saddexda shay inay si ku wada jir ay u dhameeyaan, kadibna Jadwalka ay suubiyaan.
Jadwalka sameeyaan.
Arrintaasi marka khaladka marka ha ku yimid.
Qaladkaas halkaas uga yimid
Dadku markay heshiis galayayaan inay daacad ka wada ahaadaan, ayna ka wada go-an tahay inay fuliyaan, ayna danahooda khaaska ah, qof walba dan buu leeyahay, dantiisa in uu wuxuu uu macnaha uu qofka hor fadhiya asna danuu leeyahay, ay isku tanaasulaan, danta guudna inay u tanaasulaan. Horta way jirtaa arrinta uu Professor Bashiir sheegayo, daacad darro way jirtaa, laakiin waxaa jiro arrimo kale oo isbiirinayo. Hadda tusaale waxaan kugu soo qaatay ayagii ayaa qofka leaderka markuu yahay ama hogaanka uu yahay oo arrimahan heshiisyadan masiiriga la galayo waa inuu taxadar suubiyaa. Taxadarada maxaa ka mid ah? Annaga waddankeena xaaladdu ku jiro waa garan kartaa. Shacabkii shacab 30 sano soo dagaalamayo, shacab ku kala tegay waxa waaye kalsooni xumo iyo kala shaki, shacab xukun uu ku kala tegi waay iyo sideed ku qabsan lahayd qabiilada ku kala tegi waay. Marka waa heshiisyada sidan oo kale doorashooyinka waa arrin aada muhiim ah in ay ka fiirsadaan. Waxa waaye dhibaatada maanta jirto inay fahmaan, tan berri imaan doontana inay fahmaan. Waayo haddii uu go'aan uu ku qaato, hadduusan arrintaa uusan lahayn aragtida dheer, waxaa imaan kara ballamo inay galaan. Ballamadii ay galaan hadhowt waxaa imaan karta oo inay fulin waayaan. Hadday fulin waayaan, arrinta ayaga keliya kuma ekaanayso, shacabka ayay u gudbaysaa. Waxaa kaloo og tahay in gacanta annaga dhaqaale ahaan iyo security ahaan nimanka international community nagu hayaan, taasna in ay laftirkooda ay naga shaki baxaan, macnaha xitaa the more macnaha inay ay badato faragelinta, ay badato oo aan dad oo waxba aan ii sheeg aan waxba subsan karin aan u ekaano oo cawaan ah. Haddii aan arrinta oo nimanka la yidhahdo beesha caalamka ama beesha lixaad oo la yidhaahdo labadaba waxay ballan qaadeen in lacagta doorashada ku baxayso in ay qayb ka qaadanayaan. Runtii processka ama hadda habraaca doorashada ayaga ayaa keenay, laakiin dadka liidarada ah ama hogaamiyaasha ah ayagu waxaa la rabay inay fuliyaan. Fulintii unbaa macnaha waxaa waaye laba shay: in la dhaqangelin waayo ama inay musuq maasuq ka timaado. Ayay horta ayay lacagta ku xirantahay siday sheegayaan. Laakiin markaa fiiriso waxyaabaha lacagtan badan ay ku baxaysaba waa arrimo la xiriira heshiis la'aanteenna. Haddaan annaga heshiis nahay oo aan doorashada heshiis ku nahay, qaabkeeda heshiis ku nahay, oo aan isku dulminaynin, lacagteedu umaba baahninba. Marka waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah haddii hadda aad markaad fiiriso war-saxaafadeedkii ugu dambeeyey oo 2 cisho ka hor ay soo saareen midowga musharaxiinta, afar qodob ayay ka dhawaajiyeen oo xal loo helin. Afartan haddaan xal loo helin inay doorashada waqtigeeda ku dhacaynin, shakina ay geliyeen. Marka afarta qodob maxay ahaayeen? Kow waxay ahayd arrinta Somaliland, guddiyadeedu labadii garab isaayay in nin walba guddiyas ka magacawday. Tan labaad waxay ahayd arrinta Gado. Tan saddexaad waxay ahayd arrintan oo maamulkan Hirshabeel oo arrinta Beledweyne ka taagan. Tan afraad waxay ahayd lacagtii doorashada lagu dhaqangelin lahaa oo international community kama helin. Marka markaad fiiriso, xitaa haddii saddexdan la dhammeeyo, doorashada xitaa dib u dhac ma u keeni doontaa haddaan lacagta laga helin international community? Laakiin liidarada Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya waxaaba ceeb ku ah in dagaalkooda iyo kala dhexgalkooda iyo securityga AMISOM la geynayo oo lacagta inteeda badan ku baxayso in laga maarmi karo. Marka laakiin ma lihin hoggaan iyo siyaasiyiin aragtidaasi sharaftoodana ayaga ilaalsanaya, sharafta ummaddana u dhowraya ma jiraan. Taas runtii waa arrin xun.
Marka yani waxa weeyaan lacagta inay bixin waayaan beesha lixaad ama beesha shanaad, waxaana aad tiri waxay ka imaanayda aad leedahay khilaafka iyaga oo aan iyaga tusinaynin in doorashadiina si daah furan lagu galayo oo isla xisaabtan ah, muxuu ahaa, waqtigeeduna uu waqti sugan yahay. Laakiin haddana hadday iyagu waqtigii keeneen, lacagtiina ay hayaan, iyaga qudhoodu sow eedda qayb kuma yeelanayaan?
Runtii marka hore waxaa waaye nimankan horta waxba ay ku ballan qaadeen meesha ay doorashada ka dhacayso iyo cidda ay dan ugu jirto dadka Soomaaliyeed. Waa waxaa la rabay hoggaanka Heerarka kala gedisan ee dadka Soomaaliyeed loomaba baahnaynba. Waxaa ceeb ah in madaxweynahaagii, xubnihii baarlamaanka, lacagtii doorashada lagu qaban lahaa inaad dad kala weydiisato. Waana kuu sheego, Bashiiro, lacagta badankeed waxay ku baxaysaa annaga dulanka aan isdulinayna iyo kalsoonida annaga aan isku qabin. Waxay ku baxaysaa arrimaha nabadgelyada ayay ku baxaysaa, annagaa nala kala ilaalinaya. Marka sharaf xumo ayayba noo tahay inaan weydiisano in madaxdeena saan usoo saaran lahayn oo dhibaatada wadanka ka bixin lahayd doorashadooda lacagteeda isii. Horta annaga foolxumay noo tahay. Marka ayaga marka inaan eedeyno waxaa ka horeyso annaga inaan is eedeyno. Marka eedeyntooda aniga run ahaantii waxaa igala muhiimsan annaga inaan is xisaabino. Calaa cumuum, isku soo wada duub, muhiimadoo dhan waxay tahay kala ilaalin annaga nala kala ilaalinaya, kalsooni xumo dhexdeena ku jirto oo arrimaha nabadgelyada unbay ku baxaysaa lacagta badankeeda. Nin Soomaali ahna lacagta gacantiisa ma soo galayso, kontraadi waxay soo galaysaa oo ajanabi kale ay soo galaysaa, oo Soomaaliba lacagtaas waxba kama helayaan. Hadda tusaale kale, ani hadda figureka saxda ma hayo, laakiin waxaan aaminsanahay figurekaasi ama cadadaas lacageed 80% inay ku baxaysaba dadaan Soomaali ahayn, ama ha noqoto arrimaha oo farsamada doorashada ha noqoto, ama ha noqoto arrimaha oo nabadgelyada ha noqoto, ayay ku baxaysaa. Ninka Soomaaliga ah waxaa kasoo gaaraya 20% camal inay kasoo gaaraysa lacagtaasa laga yaaba. 20-ka percenteedna waxaan aaminsanahay in laga helayo lacagta ay bixiyeen dadka musharaxiinta ah. Waa ognahay 275 xubnood oo min $10,000 laga rabo iyo 54 laga rabo $20,000. Waxaa kaloo jirto budget ay dowladda ugu talagashay. Aniga runtii waxaan aaminsanahay in laga maarmi karo, waana ka xumaan doonaa, dadka Soomaalidana ka xumaan doonaan haddii la dhaho international community lacagtii lama soo gaarsin, doorashada dibdhow ay u noqonaysaa. Ceeb adiga aa sheegata ayay noqonaysaa. Dareemadan maaragta oo walwal kale ee la muujinayo, ama ha noqdaan shacabka ha noqdaan, ama dadkii madaxda oo u tartamaysa mustaqbalka ha noqdaan, ama dadkii mathalaya xildhibaanada ha noqdaan, horta waa arrin jirto. Laakiin waxaa muhiimadda ay tahay cidda loo igmaday in ay arrintaani suurto gasho, arrin raalli laga wada yahayna iyo is ogolna inay ku suurto gasho, oy Soomaali o dhan ileen ma maamulaysa doorashada. Intii loo igmaday oo awoodda loo siiyey oo go'aamada masiiriga ee ummaddan u qaata la yidhi, ayaga ayaa laga rabaa runtii in ay waxyaabo badan ay ka fiirsadaan. Haddaayo tusaale ayaan kuu soo qaatay, looma baahnayn ayagoon saddexdii arrin. Arrintii guddiga ayuu xaliyey ra-iisul wasaaruhu, asaga gacantiisa ku jirtay. Laakiin labada arrin ah, arrinta Somaliland dadka ka soo jeeda iyo arrinta Gado, labadaas gacanta asaga gacantiisa uguma jirin. Waxay ahayd inuu kala ka wada shaqeeyaan ama maamulka Jubbaland, ama inay ka wada shaqeeyaan ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisa asaga ninka u ah iyo guddoomiyaha aqalka sare. Asaga markuu iyo madaxdii kale waxay istuseen, tiise keliya ayuu ku dhawaaqa. Wuxuu yidhi muddo 7 cisho gudaheeda guddiga laga qaba shakiga ha la soo gudbiyo. 7 maalmood kadib miya, 10 maalmood kadib baa la soo gudbiyey. Waxaa la soo gudbiyey 65. Taa asagay awooddiisa ahayd, wuu ku xisaabtamay, wuu fuliyey. Adiga raalli waxaan laga ahayn hadda qayle dambe kama soo yeerin. Waxaa la rabay labada kalena cidda ay qusayso inuu yidhaahdo: "Dhegaysta, doorashadu aniga qaybteydii waa gutay, tan ani adiga naga dhexaysa inaan go'aan ka wada gaarno." Ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisa asaga ayuu ra-iisul wasaare ku-xigeen ku yahay. Waxaan ognahay guddoomiyaha aqalka sare inuu la kaashado midowga musharaxiinta oo saaxiibo dhow uu leeyahay. Aan ognahay shirkii xitaa 27-dii May in ay iga geeyaan, inuu yidhaahdo: "War dhegeysto, anigu doorashada waa qabanaya, waqtigeedana waa ku qabanaya, laakiin caqabadan Cabdi Xaashi igala xaliya." Ma fahamta? Saddexdii shay markii la xaliyo kadib waxaa la dhihi karay waxaa la suubsan karaa, waktigii ayaa la cayimi karaa. Laakiin hadda waxaa dhacday hal shay ayay xaliyeen, labadii shay kale ayagoo xalin ayay waktigii xaliyeen. Marka maxaa timid? Kala shakiyaa timid. Marka shacabkana way ku abuureen. Marka arrintaas waxay ku tusaysaa hoggaan aragti dheer leh in aysan Soomaali weli nasiib u helin, hoggaan macnaha ka ilaalin kara xanafta.
Iyo waxyaabaha dadkiisa oo dhibaatada u keeni kara inay Soomaali weli nasiib u helin. Hadda marka waxaa ka sii daran oo arrin kale oo aada muhiim u ah, hadda waxaaba la isku haystaa keliya oo dhibaato keenay oo Xamar xitaa dhibaato ciidankii oo Soomaalida xataa kala qaybiyey, doorashada waktigeedii laga daba maray. Berri maxaad u malaynaysaa haddii la yidhaahdo doorashada dad baa ku shubtay oo annaga natiijada ka soo baxday raalli kama nihin? Daahidda waxba ma aha, laakiin natiijada haddii la yidhaahdo natiijadan kuma qanacsanin, mana aha mid xalaal ah. Micnaheeda ma ahan madaxweynimada intaan la gaarin ka horba oo ay ka bilaabato aqalka hoose ay ka bilaabato. Waan ognahay maamul goboleed kastaba inuu dan leeyahay, maamul goboleed kastaba inuu rabo shakhsiyaad inay rabaan inay madaxweynaha uu imaan doono inuu asaga uu kuu rabo oo uu dantiisa uu ka dhex arko, ama isku aragti ay yihiin, ama mid hoggaankaas uu asaga u haysto dhibaato ku ahayn inuu soo saartuu rabaa. Cid walbana waxaa hort kan ugu yaraa waxaa horyaallo 47 xildhibaan ayuu haystaa oo uu rabaa inuu kula gorgorto madaxweynaha soo baxaya. Qaarkood 69 ayay haystaan, qaarkood 57 ayay haystaan. Marka cid walba cid bay wadataa. Wuxuuna arrintaasi waa inuu xaqiijiyaa ninka soo baxayo in uu noqdo ninkii asaga uu rabay, ninka u vote garaynayo. Waxaa loo baahan yahay in wixii laga bartay doorashadan laguma cusbo, oo taas waa aan kuu leeyahay nasiibaan leenahay. 2016-ka ayay dhacday doorashadan. Waxaan aragnay maamulkeeda ciddii loo dhiibay iyo ciddii tartamaysay khaladaadkii laga dhaxlay ayaana horyaalla, oo wax qarsoon ma ahan. Mana ahan qaladaad ay dadkii maamulayay iyo dadkii rabay in la doorto ay weli ay ka tanaasulayna ma ah, oo weli waxay rabaan qaladaadka inay suubiyaan. Marka waxa waaye in arrintaasi wax laga barto. Hadda tusaale oo kale waxaan soo qaadanay daahidda doorashada dhibaatada ay keentay, kalsooni xumada ay siyaasiyiinta dhexdooda ku abuurtay, kalsooni xumada ee bulshada dhexdeeda ku abuurtay, kalsooni xumada nooga timid iyo sharaf xumada nooga timid maalin walba inna dhex taagnooda nimanka international community tahay. Marka taasi horta qodobadii aan hore u soo sheegay in lagu xaleeyo. Waxaa ka sii muhiimsan marka, maadaama aan naqaano, aan haysano, waa nasiib badanna aan ku leeyahay oo ragga maamulaya tii 16-kii la haysto oo qaladaadka iyo musuq maasuqa ka imaan karo ee weli taallo, maxaa ka mid ah in ergadii la farageliyo. Ergada faragelinteeda intee meelay ka imaanaysaa? Waxay ka imaanaysaa dowladda federaalka. Haddii hadda tii madaxweynaha waaba laga bixiyo, asaga doorashada hadda ma maamulayo, weli waa faragelin karaa. Waxay ka imaanaysaa maamul goboleeda ayada ka imaanaysaa, waxay ka imaanaysaa guddiyada ayaa ka imaanaysaa, waxay ka imaanaysaa qofka u taagan kursiga ayay ka imaanaysaa. Ergada marka waa in Soomaalida loo fahmaa meesha keliya oo loo socdo in la cid walba ay saameyn iyo danteeda ay ka fushashato. Ergada marka laba nooc ayay u kala qaybsantaa. Qaybna waxa waaye odayaasha dhaqanka 135-ta ah, qaybna waxa waaye 101-ga oo xubnaha oo macnaha ergada wax dooranayso. Maadaama waddanka oo aysan ka dhacaynin doorasho oo qof iyo cod ah, waxaad ogaataan Soomaaliya ergadaasi inay u taagan yihiin 100% shacabka. 50-na waxay u taagan tahay oday dhaqameedyada, 50-na waxay u taagan tahay ergada, maadaama waddanka doorasho aysan ka dhacayn. Marka cid walbaba oo kursigaasi dan ka leh, ama heer baarlamaan ha noqoto ama heer madaxweyne ha noqoto, ergadaasi ayuu wuxuu rabaa in uu dantiisi iyo ulajeedkiisi ay u fuliyaan. Meeshaas waxaa ka imaan kara in ay caqabadahaas tartankaas loo galayo.
Maxaa ku talinaysaa? Waxaad leedahay ergadaasi maxaa kula talinaysaa?
Ergadaas waa in ay madax bannaanaadaan, macnaha cidna aysan si toos ah aysan danteeda uga fulishanin. Waxaan ognahay doorashooyinkii 16-kii dhacay, waktiga la cadaday doorashada maalinta la qabanayo in ay dadka u tartamaya qaarna og yihiin, qaarna ay ogeen. Xataa markay soo ogaadaanna In hoolkii laga celinayo oo qoladii oo ammaanka qaabilsanay inay tirahda ka noqo qofkii uu galo. Waxaan ognahay in oo ii sheeg xitaa markii ay doorashadii la qabtay oo lagu dhawaaqi lahaa in 20 maalmood kadib oo la baryahay maamul goboleedyada leeyahay soo diray xildhibaanadii la doortay, aysan soo dirin, ay hoosta ku haysteen. Waxaan ognahay hanjabaad badan oo ergada loo soo diray, hanjabaad badan oo dad sharxaya laga soo celiyay deegaanka. Dhibaatooyinkaasoo dhanba wayna horyaalaan, waan naqaanaa, 2016-kii ayay dhaceen. Waa in si laga wada hadlaa ra-iisul wasaaraha iyo maamul goboleedyada, war waxaanay doorashadan ka imaan karo hadda aan iska saxno, haddaanan hadda sixin berita dhibaatay noo keeni kartaa. Ra-iisul wasaaraha wuu nasiib badan yahay. Tusaale ayuu wuxuu u noqon karaa maamul goboleedyada ayaa aniga qabaa. Waxaan ognahay gobolka Banaadir qabashadiisa doorashada inuusan u hoosgelaynin shanta maamul goboleed oo u madax bannaan yahay, haddii ay noqon lahayd arrinta nabadgelyada, haddii ay noqon lahayd goobtii lagu qaban lahaa.